Imise waye geeli kiilowgii? 90,000. 90,000 waa $9. Suuqyada isbarbar dhigeynaa dalka Soomaaliya iyo dalka Somaliland baa isbarbar dhig ku sameynaynaa.
Yaa u bixi kara? U banaysta, yaa u bixi karaa?
Waxaan joogaa suuqa ugu weyn Somaliland, suuq sanad ka hor ama 2 sano ama 3 sano ka hor gubtay, dhulka tegay, haddana ah suuqa ugu quruxda badan Somaliland. Oo suuq dhismihiisu yahay dabaq ama sarar saa u taqaaniid. Suuqan waa dabaq iyo wada sar.
Bidhansiga kalgacalka xaramkii barbartahay.
Suuqa waxaa ka mid ah dhalinyarta ka shaqaysata ama
Magacaygu waa Suhayb. Shaqadan qabtaa waxa weeyaan shaahan ka shaqeeya.
Meherada waa Mataan Collection. Waxaan ka ganacsanaa dhalinyarada, adigu dharka dhalinyarada.
Waxaan ku guda jiraa suuqii Waaheen. Waa saa inuu sheegay, waa wada sar, mid walba waa sar, laakiin waxaa jira goobo kale oo waxay yihiin yacni aan sar ahayn oo suuqa yarka ah oo lagu gado qudaarta, laakiin inta kale suuqa uu ka kooban yahay oo dharka ah waa dabaqyo. Si u wada aragteenba aad kusoo aragteen muuqaalka intiisa hore. Waxaa jira ganacsato yaryar ah oo suuqan ka shaqaysata, laakiin qaar ka mid ay ka shaqeeyaan suuqa. Waxaa jira ganacsato waaweyn iyagana oo suuqan, laakiin dabaqyada qaar waxay iskugu jiraan qaar shacab dhisteen iyo qaar ay dowladdu leedahay. Hadda waxaa soo gaaray goobaha ama barafuunada lagu gado iyo dharka iyo gaari gacmada. Waxaan rabnaa inaan gudaha u galno suuqa yar ee ganacsatada yararka ay wax ku iibiyaan. Waaheen waa magaciis waaweyn yahay. Anoonan Somaliland imaan ayaan magaciisa hore u aqoon jiray. Waxan iyo sawaxan iyo qaylo ayaan gelaynaa. Microfoonka inaan gacanta ku qabsado ayay noqonaysaa. Marka arhayo walaal, marka sawaxankaas iyo qayladaasaan dhinac ka gelaynaa, ma fahanti? So meesha hadda aan joogno waa ina tusaaya. Waxaa lagu gadaa waa kabo iyo dharkii iyo ilaa yaa beerka beerin iyo waxaa ujeedaanba. Walaal, maxaad ku falaa?
Sarifadii weeyana garaaca iyo xayeysiyo adigan.
Kan masarifa adigaa iska leh, qof kalaa leh?
Miyaanaa la hagaajiyo iga.
Hoo, dadka u sheeg dee. Haye, see ani kuugu xayeysiiyaa marka? See ani kuugu xayeysiiyaa? Adigaa waxaa ka baqaaye, asagii baaba diidan inuu wixiisa xayeysiisto, dadka u sheegto. Suuqan waxaan u malaynayaa inuu yahay new suuqyada ugu waaweyn uu ka mid yahay suuqa. Waxaan rabnaa inaan dhowr qof aan wax ka weydiino suuqa, haddii aan helno ay suurtagal inoo noqoto. Laakiinse waxaa raadinayaa ya may waa socotaa. Waxaa raadinayaa waxa waaye hadda suuq qudaarta hadda gelaya, toos u gelaya. Asalaamu calaykum.
Maxaa laga hadlaya horta?
Suuqana laga hadlaya.
Suuqa laga hadlaya sooma?
Shaqada maxaa weeye?
Shaqada waxaan ka shaqeynaa dad kulli waad arki kartaa, waa dharka iyo kabaasan iibinaa.
Dukaanka magaciisa?
Dukaankaygina xaggaa sare boorka waad ka arkaysaa, soomaad garan? Haa, waad fahantay sooma? Marka waa alxamdulilah.
Meel uu ka kooban yahay?
Suuqu dhowr meelood buu ka kooban yahay. Marka dhowr meelood buu ka kooban yahay, alxamdulilah. Marka waa maasha Allah, waxaanu leenahay dadkana.
Suuqan dhowr sano ka hor, 4 sano ka hor sagxad u ahaa, haddana wuxuu ka mid yahay ama waxa waaye suuqa ugu quruxda badan ama ugu weyn Somaliland.
Maxaa suuqa ugu weyn uu yaho? De suuqu markii hore waa kii gubtay. Markuu gubtay kabacdina dee imika waa suuqa ugu quruxda badan la geeska Afrika buu noqonaya. In yaroo sariibadaaba hadhan weli aan la dhamaystirin. Intaana kolley marka la dhamaystiro, insha Allah, iyaduna waxay noqon doontaa suuqyada ugu wanaagsan, ma garatay? Toddobarkuna uu socdaa kolley, wadanku maalimo maalinta ka dambaysa uu sii hagaagaya. Marka haddii saasay noqonaysa.
Qaybta dabaqyada waa
Iminka waxa weeye waa dhowr dabaq. Qayb khudradda lagu iibiyo, hilibka iyo.
Waxaa lagu iibiyo qaybta iminka joogta waa dharkii iyo kabihii. Qaybtan dambe waxay noqonaysaa iyaduna qaybta lagu iibiyo weelka iyo maacuunta iyo waxaa lagu iibiyo oo iyaduna sii jeedkay noqonaysa. Xagga kalena waxaa kaa xigaa meheradii waaweynaa iyo iyagu ganacsiyada kala ahaa. Marka sidaa weyne aad baan nii salaamay.
Soo dhawow walaal, aad u mahadsantahay. Dukaankaagana waxaan rajeynayaa inay wixii muuqaalka daawada imaadaan. Waxaan soo galnay ganacsatada suuqan ku iibisa kabaha. Waxaan sii aadaynaa suuqa qudaarta. Toos waxaa naga xiga suuqa qudaarta oo waxaan rabnaa inaan cagta sii marino suuqa qudaarta, aan soo booqno qaabku u shaqeeyo iyo qaabku yahay. Qorax inaan arko uho dhowrkan daqiiqo aan suuqa hadda soo galay intaan sarar ka soo baxay maan arag. Waxaan rajeynayaa wix niyadeeda ku jira inaan weli sii arko oo ah suuq quruxda badan sidaan u eg inaan weli kusii socdo. Carra ma leh, waa laami ama maxaa taqaanaa kan halkan yaala, maxaa taqaanaa? Marmar kan marmar miyaa la dhahaa kibiskan? Okay, marmar baa loo yaqaan bahalkan, xamar magac kale loogu aqoon jiray. Sabab marka toos u soconaynaa, waxaana gelaynaa suuqa. Wax yar baa ii muuqada inaa aragtiin waa macquul. Waa kaa yaa walaal ku dhaco kan ku dhacaba waaba xabsi geysanayaa. Waxaa gudaha soo galnay mid ka mid ah suuqyada qudaarta iyo hilibka. Qudaarta iyo sawaxankiisa. Balkaalay haga harine inaa suuqa waa la kala lumaaye. Haa, suuqa wax walba waa laga shaqeynayaa. Qara ma goosana, qara goosano. Waxaa hadal lagamaba dhihi karee bisin, laakiin inaan weydiiyo waaye mooska inta la siiyo, mooska in la siiyo inta la siiyo inaan weydiiyaa rabaa. Maam, kan imisa siisay mooska? 1500 imisa noqonayaa marka soo bahalka ahaan, Doolar ahaan?
Hal sent. Hal sent.
Hal senti.
0.1.
0.1 uu noqonayaa. Okay, 0.1, 0.1 aan idiin sheego marka sug dadkaana 0.1 ka u sheegaya. 0.1 wuxuu noqonayaa lacagtiina kaashka caadiga Xamar 3000, 4000, 3000 wuxuu noqonayaa, 3000, 4000 meelahaas u dhawaanaya mooska la siiyaa. Tana maxaa u taqaani? Afagaadhada. Haa, magac kale inaa u taqaanaa ma maleeyey. Inaa magaciiga ilowsana, afgaadhada igu soo dhici waayey. Yaa bay walaa afagaadha waa qaana. Yaa afagaadha wallahi waa qaana, wallahi afagaadha waa qaana, waa dhaartay. Yaa afgaadhada imisaa siisaan maam? 9000 oo shilin Somaliland ah. 9000 waa 0.9 ala xabad, soma meelahaas u dhawaanaysa. Okay, waxaan rabaa hilibkii waa soo galnay soo maa qaybta hilibka, laakiinse inaan walaal kale inaan alla sawaxanka iyo qeylada qaybtan, qaybta hilibka kiilegii inta la siiyaa maamada weydiinayna. Miyaa weydiinaa? Anaa isduubaya, anaa isduubaya, anaa isduubaya ku dhahay. Waxaa rabay imisaan hilibka siisaan hilibka? Hooyo, hooyo, idinka miyna duubayo? Hooyo, hilibka imis qiimihiis inaa ogaadaa rabaa. Kiilaygii imise waay? Kiilay 70,000 oo shilin Somaliland ah dooro waay halkii kiilo oo hilib geela miya? Lo'da markii igu horeysa hilib geel arko suuq lagu gaday, hilib lo suuq lagu gaday. Oo hilib lo'da ani ma cuninba weli, hilib lo ma cunin. Maanta hilib lo ma cunaa? Yaa hilib lo haddaa cuna hore.
Waa challenge waa gelaynaa. Ar haddaan ku dhaafna ka waran. Suuqan alla wallahi wax walba waa laga shaqaynaya. Aan ku dhaafo haa. Geeli miya? Hilib geela iyo hilib lo'da yaa qaalisan? Codkaaga bis baan rabaa. Kaamirada waa sii jeedaa. Codkaaga. Imise waye geeli ee kiilowgii?
Kilo
90,000. 90,000 waa $9. Dee geelaa qaalisan. Haa, geelaa qaalisan. Inakan. Wallaahi dadkii baa jaam galay. Haa. Wallaahi dadkii baa jaam galay. Iska daayay gaari jaam galaa la arki jiray. Waniyaho mobilkan ho. Haddaa kan iheysisay warag. Kan haddaa iheysisay. Ayo waa kuu baneene. Wuu banaystay, yaa u bixi karaa? Wuu banaystay. Ar xaggan dhanka iga saar. Hal mar aa ka baxo meeshaan marka. Hal mar aa ka baxo caadiyaa taaganaya. Wuu banaystay. See yaa u bixi karaa? Wuu banaystay.
Yaa u bixi karaa?
Yaa u bixi karaa?
Yaa u bixi karaa?
Wuu banaystay.
U banaystay, yaa u bixi karaa?
Dadku waa dadku la fahmaayo shaxda moogtahay. Uu banaystay yaa u bixi kara, yacni jaamkii waa ka soo baxnay. Markaasaan leenahay uu banaystay yaa u bixi karaa. Jaamkii ilaa waa saaro, wallaahi gaari jaam galay la arki jiray, dadkii waa jaam galay. Bisink. Lacag kaashi miya? Suuqa waa weyn yahay, laakiin isaga iyo bakaar inaa isbarbar dhigaa rabaa. Hal mar inaa ka tegay bakaara jecla. Isaga iyo bakaar inaa isbarbar dhigaya. Allah, neef caadiya meesha qalane. Walaal, neef caadiya qalane. Yaa ma adi ma ka adi wejigaada kuma beegayo. Xaasha lilah. Ee hilibkaasaan ku beegay. Neef caadiya meesha ku qalan. Allah, oo walaal ka waran neefkaan.
Yaa walaal.
Haddaan qaybsano ka waran neefkaan dhan.
Ma hilibka?
Mila qaybsanaysaa?
Ma adigu barkaaga ma cuni karaysaa?
Barkay waa ku cunaa, adna barkaaga ma cunaysaa?
Barkaaga waa cunaya, barkaaga cun waaye, inoo bilow.
Haye, xaggee ugu fiican hilibka?
Dee maanad weydiinaysaa adigu miyaad garanaysaa?
Hilib geel soo maaha horta.
Waa hilib geel weeye.
Su'aal makaa weydiiya?
Caymarkaa ugu wanaagsan iyo waxaan ku idhi dhuumatada iyo Hilibka nafta leh.
Bisluux. Bisluux xaggee ku jiraa?
Bisle.
Cadka la dhaho cadka bisil. Xaggee geela ka?
Waa ammaankaa la idhahdaa adeero, wuxuu ku jiraa kurska.
Ammaankaa u taqaanin?
Ammaan baa la dhahaa. Bisla lama idhahdee. Reer galbeed baa tahay adigu.
Bari koonfur.
Haa, koonfur baa leeyahay dee. Haddaba ammaan baa la idhahdaa, kursu ku dhex yaallaa, mar kursaa bartanka loogu dhufto.
Lama sameeyo.
Yeah.
Lama sameeyo soo ma? Yacni dab iyo lama saaro.
Haa, haddii siisa lagu cunay, haddii la bislay, labadaba waa sunno.
Same way.
Same way.
Aad mahadsantahay.
Ayada mudan.
Laftaan laakiin maraq waa laga samaystaa ma.
Wax kasii muhiimsan baa ku jira oo waxaa ku jira dhuux dawo ah. Oo dadka dee dhuuxa bini'aadanku dawo yahay.
Xagee dawo Dee nin dhuuxu ka dhamaadu dabow yahay.
Haa, dee dhuuxa bini'aadankaa ku hurdee.
Annaga dhuuxi baa nagu jiray. Weli ismaana dhiibin walaa.
Adigu ku jiraa, laakiin kulleba ka warhaya lagu iska dhammaan karaa.
Oo maxaa dhamayn kara walaa?
Walaal dee
Waana daawanayaane.
Waxaa dhammayn karaa haddaad waxyaaba qaar isku badiso wuu kaa dhammaanayaa dee.
Ah, waxyaabo
Dee waa waxyaabo badanoo jira weeye. Korka ka afo.
Warwaa reer magaalnigaas. Aad waa u mahadsan tahay. Ninkaa miyaa? Nin kalaa canaanaya anaa iska maleeyay. Uu banaystee. Yaa u bixi karaa? Waa noo wacday. Asalaamu calaykum. Ya.
Waa TV-ga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu.
Wacanta Wacantahay.
Alhamdulillah.
Shaqadaada noo sheeg.
Waa dee tumaal bana.
Ee birta samaysaa.
Ah.
Ee maxaa ka mid ah waxyaabahaas?
Kafadaa iyo baylisooyinka iyo
Waxyaabo badan oo dalka dibadda looga keeni jira samaysaa soo ma?
Waxyaalo badanoo, laakiin China naga qaaday dee shaqadii.
Ya.
China baa loo dirayaa.
Sax.
Sawirkuun baa loo dirayaayo. Deedna waa la keenayaa.
Sax.
Ay.
Adi haddaa samaysid ka waran ay dowladda ku maalgeliso?
Midiyihii, tooreyadii, wixii oo dhan buu keenaya. Waa tan dee la isku dhameeyey.
Waa sida saxda ah, waa la isku baabi'iyey.
Dowladdiina waxaa soo degayey midiyaha iyo faashiska halista wax ka qabato oo dee dalka laga soo mara, dee dalka ka soo baxayaan.
Sida saxda ah, laakiin waxaan ku weydiinayaa, ma rajeynaysaa inaad Somaliland dhan aad alabka yacni banaanka loo keeno inaad
Fidhiqadii aanu samey waxaanu soo saari lahaynba ta inay shirkaaga sawirku baa loo diraa.
In la joojiyaa rajeynayna.
Haa.
In la joojiyo diyaar.
Wax ka qaba waayo.
Waa intaa u baahnaa.
Waxaan muwaadin ku hayda inaan dalku wuxuu u baahan soo saarno.
Insha Allah, aduu dalku u baahan yahay. Aad waa umahadsantahay.
Maya.
Waa sida saxda, dadku dalku u baahan yahay waaye oo biraha u sameynaya, qalabka kale oo dibadda looga keenaya u sameynaya. Soo marka dadka farsamo yaqaanada in la caawiyo oo mataqaanaa niyadda loo dhiso waa khasab. Asalaamu calaykum. Wacanta walaal.
Si fiican, si fiican.
Caaga nooga bilow.
Abwaan Geesi.
Shaqadaada maxaa weeye?
Shaqadaydu waxa weeyaan job the business small shop this kitaab alqur'aan alkariim, kitaabta qur'aan kariimkaa baan sameeyaa, ku caan aan ku ahay. Small shop, shopka yarna waan haystaa.
Soomaaligaaga maxaa ku diiday?
Yaa.
Soomaaligaaga maxaa?
Soomaali baan kula hadlayaa iminka waaye hadda. Waayo waxaan haystaa halkanaan haystaa, dukaanka yar baan haystaa. Businesskayga waa kan, business ugu weyne qaaligina waa kitaab alqur'aan alkariim, qur'aanka kariimkaabaa ayaan ka shaqeeyaa aniga, ay waan habeeyaa, waxaan ku
Weli waxaa ku jira waa in saacad ka badan, saacad wax ka badan ayaa waxa ku jira suuqa Waaheen oo weyn badanaa, maasha Allah, walaahi bilah. Soo dadkuna aad ugu faraxsan yihiin shaqooyinkooda, way laba dhacaysaa, si fiican ay shaqada u socotaa, si fiican inoo socodsiiye. Waa ka baxeenaaye, toosa usii soconaynaa, tagaynaa goobo kale oo nagu cusub, indheheena ku cusub. Soo dharkii iyo kabihii iyo suuqu waxyaabaha ugu badan ay Soomaalida isticmaalaan ayaa waxay tahay dharka iyo kabayaasha iyo waxyaabaha u badan isticmaalaan intaasa kamid ah. So waxaa arkaysaa lacago wadooyinka lagu gado ama lacago wadooyinka yaallo cidna ay ilaalineen, ay cidna ilaalineen ayaad arkaysaa. Soo marka lacagahaas waa yacni dalka nabadda taala ayay koow ka tahay. Haye yaa walaal, waa kaa qaadnay, aadaa u mahadsantahay. Dadka suuqu, yacni dadka reer Somaliland, waxaa moodaysaa in Soomaalida kale ay ka furfuran yihiin, ay ka xoogaa heer magaalsan yihiin. Dadka suuqa xoogaa jaamaa soo galnay. Ar walaal, suga, ha nugu soo kaxayn gaariga. Marka meeshaan hadda soo galnay maxaa waaye magaceeda? Misla suuqiya waaba ka dhammaan la'ahayba suuqiya. Gacantii bay daashay. War sariflihii xagga jooga aawe? Ninka xagga jooga sariflaha aawe? Yaa walaal, maye kaashka intuu mar walaal muuqaal waa duubayaa, kuguma soo aadinaya kaamirada. Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniga waxba lama weydiiye.
Imsa waxba kuma weydiinayo.
Ayo weydiiba.
Dee inaa sarifka inaa ogaada rabaa walaal.
Dee hore suuqa weydiiye, waxba kama jawaabayo.
Haye, wuxuuna yidhi waxba ma weydiinaysaan. Soo markaad kaamirad wadatid, aad magaalo ku dhex jirtid, wax walba waa la kulmaysaa. Soo marka inaad dulqaadkeeda leedahay haddii aad kaamira soo qaadanaysid, inaad suuq soo dhex geshid, dulqaad. Marka waa inaad hadda sheekadii inii waday toos inoo soo dhex gashay oo ah dad waxaa jira. Marka sarihii baa soo galan haddana qaar ka mid ah qaararka hore aan ku jirnay ee suuqa oo ah yacni dabaqyada. Waana tusoo marka ishiina ku ark isdhihiisaan meeshaan waa suuq oo yacni agabka iyo waxaa lagu gadaa waxyaabaha kala duwan suuqa. Weliba dhismaa weliba saa ugu socda oo weli muusan dhammaan, yacni caadi, yacni exactly lama aqbalin xilligan yacni inuu yahay suuqan, yacni weli dhismayaashiiba hadda gacmaha laga qaaday oo dadkii shaqooyinkooda xiise u qabeen oo suuqan muddo ka maqnaayo, ka xirnaa, oo dee waagi hadduu gubtay dib baa loo cusboonaysiiyey, ma fahanti? Soo marka dadku maadaama ay xiiseynayeen inay suuqa imaadaan, ay shaqaystaan shaqooyinkooda.
Hore u galaan way sugi waayeen inta la dhammaystirayo maashi. Laakiin midda kale aan la yaaba waxa waaye oo igu cusub, yacni in albaabada suuqyaasha lagu furo remote. Remote lagu furo albaabada suuqyaasha intooda badan. Bahal kor loo jeedi jiray inaa aragteen ma aqaan. Hadda remote waxaa lagu fura remote. So marka ismaa ku socda kana lagu furaya. Soo marka saad ujeedaanba, yacni waxaan maanta soo dhammaynay aan soo aragnay oo in soo tusay indhihiinu ama shala kusoo aragteen suuqa ugu weyn Somaliland oo ah suuqa Waaheen. Aan gebigiisba horta ma soo dhammayn karno, laakiin inta ugu badan oo cagta aan mari karno waa soo marinay. Waana aragteen jaam inuu yahay, saa'id jaam u yahay. Soo marka waa dahlay inaan meel tago oo cabitaan ka cabo ayaa rabaa. Inaan soomanahay baa isku haystaa weli, biyo iska ilaalinaya. Weli dhismaha ka socda suuqyada qaar oo waa la dhisaya, saa ujeedaan. Maasha Allah. Waxaa imaaday mid ka mid ah dhallinyarada ku ganacsata suuqa Waaheen. Isagaa noo sheegaya ganacsigiisa, magaciisa iyo waxa uu ka ganacsado.
Saaxiib, meherada waa Mataan Collection. Waxaan ka ganacsanaa dhalinyarada, adigu dharka dhalinyarada 100% discount ku jira hadda ciidda kadib, macawisaha, saraawiisha, dheedka u dambeeyey, kabaha sportiska, wax walba. Soo dhawo saaxiib, gacmo furan kusoo dhawo. Waaheen waxaan ka degnaa suuqa Waaheen baan deganahay, mamacaalaha Alkhayraad dabadiisa, Baxnaano, Mataan Collection, fooqa labaad.
Saaxiib, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maxay tahay dareenka ku duugan suuqan inuu 4 sano ka hor ahaa sagxadda, haddana yahay suuqa ugu quruxda badan, uu noqon rabo suuqa ugu quruxda badan Geeska Afrika?
Wallahi nio dareenkayga aad baa dee saaxiib, shucuurtada aad baa yani la soo koobi karin. Dee 4 sano ka horena waxaa ahaa dhalinyarada ka shaqeynayay habeenkaas weliba ka rawaxay.
Habeenkaas dadka ku jira.
Dadka ku jiray suuqan haa. Maantana waa adiga arkay saaxiib quruxdiisa, maasha Allah. Yani waxaan la soo koobi karin dhalinyarada, asxaabta, dadkii aan ka wada shaqeynanay gibi, yani berigaas ilaa hadda yani inaan suuqa isku madaxeen yani waa la qiirsan yahay. Dee haddana wuxuu noqonayaa dee saan filaya dee Geeska Afrika yani suuqayada ugu fiican oo number one haddaanu ahaynba. Marka wallahi saaxiib, dareenkayga aad baan la soo koobi karin. Welcome saaxiib, gacmo furan.